War cadowga na haayo annaga is aragna maanta, reer hebel, reer hebel. War reer hebel cadow kuguma aha ee cadowgan maanta la leeyahay magacaaba loo bixiyey. Markii lasii wado madaxweynihiyaa socdaa lagu dhahaa. Ila magaca in la sheego waa sax, madaxweynihiyaa maroya lagu dhahaa. Madaxweyne ay madaxweyne, ummad madaxweyne oo u yahay, qaad oo u yahay, khasirow dunya walaakhira, adduun aakhira waa khasaareen kuwaas. War walaalayaalow, waxaana laga rabaa kan bannaanka ka keenaaya ee ummadda u soo safrinaaya wuu lacnadan yahay. Nebigaa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, nebigaa lacnaday, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday. Bal u fiirso, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, isagoo noo tilmaamaaya arrinkaa, isagoo noo tilmaamaaya, wuxuu leeyahay Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu, nebigaa wuxuu leeyahay Jibriil ayaa ii yimid buu dhahay. Nebigaa dhahay Jibriil ayaa ii yimid, wuxuu ugu yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam, isagoo noo qaarmiraya, wuxuu yidhi Jibriil wuxuu ugu yidhi buu dhahay, wuxuu igu yidhi oo dhahay Jibriilow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lacnaday buu dhahay khamriga ayuu Ilaahay lacnaday, khamriga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacnaday. Iyadaaba lacnadanba, khamrigaa lacnadan, way lacnadan tahay, naxariista Ilahay waa laga fogeeyey. Su-aalaas weydiinayna marka, annaga haddii khamri la sheego qalbigana waxaa kusoo degdegaa wax dhala ku jiro. Khamri wax dhala ku jiro keliya ma. Sayid Cumaraa noo fasiray. Sayid Cumar wuxuu yidhi khamri, aayadda hadda aan aqrin doonno insha Allah oo khudbadeena aan kusoo gabagabay doono, aayaddaasuu aqriyey Sayid Cumar oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir ayuu aqriyey. War dadkaas ahlu khayrka aan ku daysano. Wuxuu yidhi marka inama alkhamru waalmaysiru, khamriga iyo qamaarka. Markaasaa wuxuu yidhi khamriga buu Ilaahay xarimay buu dhahay, iyadoo khamriga waagaas laga sameeyo cinabka, timirta iyo waxyaabo kalou sheegay Cumar oo shan aan gaarin, kuwaasaa laga samay jiray buu dhahay khamriga. Sayid Cumar wuxuu waa faqiih, wuxuu dareemayaa muxuu ahay in dadka ay u malay doonaan khamriga inuu yahay waxaa keliya oo dhalada ku jiro uu yahay. Wuxuu yidhi marka Sayid Cumar, fadhigays, khamriga Ilaahay wuu soo dejiyey aayaddaa iyada ah iyadoo khamriga laga sameeyo waxyaabahaas oo tirsamaaya. Laakiin Sayid Cumar wuxuu yidhi waalkhamru maa khaamara alcaqlu. Khamri waxaa la yidhaahdaa caqliga wixii bedelaa la yidhaahdaa, xilliguu doona ha yimaado, magacuu doona ha yeeshto. Marka maanta iyadaa marka walaalayaal, kii dhalada ku jirana waa la isticmaaloohayaa, qaar shubshub oo waddanka lagu sameeyey oo calaq loo yaqaano iyo qaar dibadda laga keenoo dhalooyin ku jiro. Waaweynkaa waa lagu dhahaa, taas waaweynka khaali waay, hasheed dhala $70 waa lagu leeyahay. Xaaraan waayo, way lacnadan tahay. Ama dhala ha ku jirto ama xaafad ha lagu kariyo. Nebigaa dhahay oo Ilaahay uu waxyooday, lacana allaahu alkhamra, Ilaahay khamriga Ilaahay ha lacnada buu dhahay. Koow, waxaa kaloo Ilaahay uu lacnaday buu dhahay midka samaynaaya waa uu lacnaday iyo midka loo samaynaaya. Midka samaynaaya warshadda ku samaystay, ama warshad macmal ha ahaato oo lagu kariyo midkaa oo macmalkaa, ama warshad casri ha ahaato, kan samaynayana waa lacnadan yahay buu dhahay, kan loo samaynayana wuu lacnaday ee dalbanaya dhahay intaasaan rabaa. Waxaa kaloo lacnadan buu yidhi waxaamiluhaa, midka soo qaadaaya iyo midka loo keenayo loo soo qaadayo wuu lacnadan yahay. Wasaaqiihaa, midka markii la keenay kabacdi dadka u qaybiya ee dadka u shuba iyo midka loo shuba wuu lacnadan yahay buu dhahay. Waxaa kaloo dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, midka iibiya iyo kan iibsado labadaba way lacnadan yihiin buu dhahay. Waxaa kaloo nebigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka lacagteeda cunana wuu lacnadan yahay. 10 qofood waay oo qamriga lagu lacnado, 10 dariiq albaabada dhan waa la soo xiray. Walaalkaygiyow, haddaadan ahayn midka mukhaadaraadka dibadda ka keena ee soo dhoofiya, magacow doona ha yeeshtee, haddaadan ahayn dadka ha u keenin, xaafadda ha u keenin. Ilaan koo dibadda uu ka keenaa, baqaaruu ku shubaa, annagana waa ka soo adeeganaa, qaarkeena waa soo adeeganaa. War dukaankaaga markaad eegto amaad fiiriso imisaa muqaadaraad ku jirto. Khudbadan markaad ka laabato, haddaad diin rabto, intaad ka bixisid dab qabadsii.
Dab qabadsi. Su'aal aan idin weydiiyo, dhallinyarada dadka dhacda maanta oo isbaarada u dhigta oo moobeelada ka qaata, inta badan ka qaata, rag iyo dumarba aan dhaafin, waa laga yaabaa inteena qaar laga qaatay inay maanta inta fadhiyaan oo qora looga qaatay. Ya waa joogaan. Inta u geeya markuu moobeelka qaato? Dukaanka mau geeya? Hooyadiis mau bariis iyo baasto iyo adeeg ugu soo qaaday? Inta u geeyaa markuu moobeelka qaato, uu dhaco oo dad ku dilo? Inta u geeyaa moobeelka? Kabarka u geeyaa, meel kale ma geeyo. Bahalka qaadkii aan daba socon jeeda, waan daba socdaa wey. Masjidkaa ka baxday, istaag, waa istaagtay, iska soo dhiib moobeelka, adimaa iskale. Mararka qaar waxaa ku tuugtamaya wiilkaygiioo lafta leh ii soo bixi. Waraa laftaada ma aqaanay, haddaad soo jeesatid madaxaagaa qarxayo ku dhaha. Maxaa madaxa iga qarxiya? Maxaan kaa helay? Cishaan soo dugtay, ma gurigaygaan u socdaa, madaxaan kaa qarxinaa ku dhaha haddaad soo jeesatid. Tartiibkaa bixi mo sabab waa ku dilaaya ma ku dhaha, waayo bahalkiyaa ku taagan, qaadkiiyou rabaa iyo balaayadii la cabaay wou geynaa. Wuxuu leeyahay geedkaan aan ku wada hiblaayo. Waa fiirina, waxay leedahay kan wax ma ah, caawa keligiisaan kugu siinaa haddaa rabtid. Maya, hataa laba habeen hataa igu siiya bes waaye. Hoosay gashanaysaa, ma fiirinayso maamada xaaraan miyaa xalaal miyaa, ma fiirinayso. 99% markii moobeelka la dhaco kabarkaa la geeya, meel kale lama geeyo. Isbitaal qofku jiran daawo looguma gado, ilma baahanna raashiin looguma gado. Markii la dhaco waxaa la geeyaa kabarkaa la geeyaa qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Maanta intuu albaabadii soo jabsaday ayuu maanta wuxuu noogu soo galay guryihii buu noogu soo galay. Hooyooyinka qaarkood baa isticmaalaya, shaahadtu bicayni. Miis khudaar lagu galaya raba xoogaa inaan wax ka gato, moos iyo wax qarqara aan ka gato. Miiska haddaan fiiriyey, maamaaba hoostiis ku jirto, sigaaray ku cagu haysaa, anay iga dhuunto haysaa iyo dadkay ka dhuumanay. Miiska hoostiisay ku jirtaa. Waa hooyo heblaaye hebel la dhihi karo, lixda macnaha 50-kii dhaaftay, miis hoostiis ku cagu haysaa. Macnaha ma aha waxyaabaha aan arkayna inaan dadaboolno ma aha. Haddii kale waana halaagaya. Haddaa cadow haddaa qarsato, haddaad mas maanta aad gashato, jeebka gashato, adow ku qaniinaya. Raggii waa ka soo gudbay, maanta dumarkii buu maanta saameeyey oo muxuu ahay isticmaalaya mukhadaraadka isticmaalaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa laga baqo. War cadowgaana baabi'iyey, maamul iyo mujtamacba waajibaa naga saaran inaan la dagaalagno. Wax badan baa noo hagaagi lahay maanta. Midka moobeelka dhaca ee dadka tooreyda ku dura ee aan naxariista aan lahayn, waa qabanayaa moobeelkii intuu tooreyda ku duro gabar walaashiisoo kale ah ayuu moobeel ka qaadanayaa. Wuu qabanayaa intuu dhegta gacanta ka geliyo, dhegadhegaha ii furka ma gaari mogtahay, jag dhegtii uu goynayaa, waana qaadanayaa. Adigoo intuu ku qabto ku leeyahay moobeelka keen, haddaa is adkaysane xabadow kugu dhufanaya, waana kaa qaadanaya. Wiilkaa dhallinyarada ah ee maanta ka leexday waddadii toosneed oo ahayd in asaga laga nabadgalo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wiilkaa dhallinyarada ah oo laga yaaba qaarkood inay yihiin kuwii loogu talagalay inay ummadda amnigooda ilaaliyaan, intay dadkii macnaha xumeeyaan ay xoolahoodii ka dhacaan. Mukhadaraad ehel nooma noqdo, ehel nooma noqdo. Waa baabi'iyaha bulshada, waa wax walba in asaga laga hormariyo. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa ciddii Ilaahay maamul uu ka dhigay, magacow doona ha yeeshto. Mas-uuliyadda ugu weyn Ilaahay ayagoo weydiinaya cadowgaa ummadda ku dhex jira inay ka qabtaan si gaar ah. Annaga haddaad ganacsado tahay, waajib kalaa ku saaran in aad ummadda waxaas aadan u keenin. Ganacsigaaga kalaa kaa badan, bariiskaaga gado, baastadaada gado, sonkortaada gado, timirtaada gado, mooskaaga gad, qarag gad, muxuu ahaa begel gad, macnaa ansalaato gad, wax dadka nafcinaaya u keen. Laakiin intaad Dubay aaddo ama Shiinaha aad aaddo, dhallinyarada masaakiinta maanta aad u soo rarto taabuu iyo bilibili aad u soo rarto ood u keentid ood bakhaarada u qaybisid, berina lagu leeyahay cumrow jiraa lagu dhahaa. Cumro, cumradaada Ilaahay ma aqbalo, cumradaada Ilaahay ma aqbalo. Cumrow jiraa lagu leeyahay. Maxaa ka cumraysani? Xoolahaagaba xaaraan waay.